Isagu inta uu rababa. Taasi waa taa. Nimankan kaa dambeeye aad moodo midna, ma garanaysaa, Odayga waaweyn.
Horjooga. Horjooga Ciro.
Labada daayeer ee kaa dambeeya. Waxa weeyaan horta maanta waddadii yarayd ee ay lahaayeen waxbaanu furaynaa, waa wataas, waa xidhanta, waa gaadhigii shanaad oo Jidali maanta dee laga qabto. Wax allaale wax isu maraya.
Maanta Jidali maxaa ka dhacay? Niyo buuq baan maqlayay.
Shalay de haa, iyo gawaadhidii, gaadhigii u dambeeyey shalay bay ahayd. Maanta ma ahayn, shalay bay ahayd. Marka meesha ay ka wada hadlayaan dee cirkaasa ka wada hadleen, cirka xagga saraha ka wada hadleen, dhulkana maaragta dee dhulkana innagaa joogna haddii Ilaahay idmo. Waxaan qabaa inay wax ma garanaysaa hal bacaad lagu lisay ay tahay waxa nimankaas ku wada hadleen, iyagun baa daalay, moogtahay. Marka haddii ay u suurto gelayn wixii, maxaa iyaga laftigooda aynu kaga jidaalaa? Ninkani wuxuu rabaa afarta shanta kursi iyo afarta idoor. Bal ninka maanta ka dayay, Ilaah baa kugu dhaareeyey, odaygan qajaha weyni, idoor baa kursi ku saaraya. Warniyow, qolyahan dhabeeco siyaasadda yaqaanaanaha iga hadho niyow, waa finish weeye, waa dad daalay weeye.
Waa gartay.
50 sannadood bay siyaasadda ba ordayeenoo marba Cabdillaahi Yuusuf, Allah naxariiste, sanad iyo badh madaxweyne ka noqday meesha. Intii ka dambeysayna wax walba waa ku bixiya, si kasta cid kasta waa la midoobeen, ama Ethiopia la midoob, ama magaranaysaa Imaaraad la midoob, ama cidkaa doonaysa la midoobo. Bahasha haddii ay niyow kaa sii jeedo oo madaxtinimada iyo madaxweynenimadu ay kaa sii jeedo, 60-kaa sannadood waa kasii jeeda nimanka umaba soo jeesanaysa, waa kaasoo midhan baa hogaaminayay. Waa hadduu fashila buu ku hogaamiyaa dadka mar walba. Qofku haddii qof noocaas oo kale dad hogaan u noqdo, dee mar walba fashilkaas bay ku dhamaanaysaa. Tanina fashilkii hore ee kuwii hore ka horreeyeyba ay kusoo dhamaatay bay ku dhamaanaysaa. Waa tan Deni wado. Marka dee fashilkaasaynu la dhigaynaa meeshaan la dhigna, bal meesha isu maraan, ilaa halkan ay wax ka wadaan Sanaage. Meesha ugu weyn, waxa ugu weyn ay wadaan waa halkaa Sanaag. Taa waxay taasina u suurtageli mayso haddii Ilaahay idmo. Marka dee waa ka fashilinaynaa insha Allah. Soo qabsada warniyo qolkaaga waxaa jira mataqaanaa, qofku waa inuu taabto mayga sida mar walba.
Madaxa ku dul maya, waa ciladu, waa iska telefonkan update ku sameyno.
Ah, okay, Soo qabsada.
Subscription iyo waxba Apple ID ga.
Marka nimankan niyow waa shimbireyo heesahoodiiba, shimbireyo heesa ku jiraan beryahan, hal iska haysteen.
Haye, okay, waa mahadsan tahay. Siida, waxaan rabaa qof reer Puntland inaan kelmadda siiyo. Siida, yaa jooga wax reer Puntland ah? Siida. Okay, waxaan sameynaynaa Yanik, siida Yanik.
War waan israa dhammaantii horta marka dhalinyarta ku jirto oo dhan.
Kaa qaadi karaa inaad soo daqaan idin siinayaa.
Waxaan leeyahay arrinka Haye, inaad hawshan IT isaga waxaad samaysaan meesha ka soo kacay saliid qubaa loo isticmaalay, soo waxaad garataan maaha.
Maya, af Soomaaliga inaga hagaajiya xoogaa, dad madaxda waa inala joogaan, dad waaweyn bay inala dhegeysanaya xoogaa niyow.
Haye, waa yar raali noqo.
Waa ii qaadi gelisan maanta soo sida ay saliidda waa laga
Haye, raali noqo ilmada reer.
Saliidda caruura loo marsaday.
Raali noqo.
Hay'adaha xuquuqda insaanka jira.
Haye, waa raali noqdo.
Haye.
Inaad ka hadlaysaan wuu wanaagsan yahay. Anigu hadalka waan soo koobaya, wayna dhegeysanaya, hoos baynu jooga, aad baan ii salaamaya.
Waa gartay. Adigu ma reer Hargeysaa taha?
Anigu ma heeraas canood baan hayba.
Damee caadi noola hadalo.
Wallaahi billaah.
Waa gartay. Labadooda kulanka ay kulmeen maxaa kaaga soo baxay? In Khaatimo la wiiqo xoolaha balse kula tahay.
Waxaa lagu xumeynayaa Qaato maadaama ay dhaqaaqday. Ayaa lagu xumeynayaa nimankani. Waa hadday kulmeen, waa laba shakhsi oo kulmay, ma arkaan dee laba shakhsi oo kulmay oo niman Soomaaliyeed oo kulmay weeye oo danahooda ka hadlaya, waxay ka hadlayaan iyaga u taallaa.
Adigu maamul goboleedyo xanaaqsanoo dowladda ka xanaaqsan. Thank you.
Aa, adigu waa hinaasa la dhahaa, hinaasa la dhahaa.
Cali Cabdisiida, Cali Cabdisiida.
Diiniyow, yaa iga hor, cid baa iga horeysa miyaa?
Ayaa.
Ah, Xuseen waa kula hadlay hadli siida Cali Cabdi.
Waan salaamayaa, khayr badan baa ii rajeynaya. Horta labada nin saddex qodob ay ka hadlay la sheegayo waa arrinta Ceerigaabo uu leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo isu iman. Warsangeli anaa kaa qabanaya, xuduudkan waa furay.
Waa gartay.
Qodobada beenta ah ay ku heshiiyeen, maadaama maamulku uu dhaaqay
Axmed Darwiish Gadow.
aan awood u lahayn, cidna awood u lahayn, qodobadaasay ka wada hadleen iyo xildhibaanadooda.
Waa gartay. Waa gartay.
Cadaawad iyo ay qabaanna waa ka wada hadleen Oo heer Khaatuma loo qabo.
Waa garta.
Waxaa meesha laga hadlaya waa intaa weeye. Waxaan leeyahay hawshaasu meeshii waa xidhnay, muxuu ahaa, waddooyinka ay lahayn waa furnay.
Sax.
Adeer, waddooyinka annagaa degan, SSC baa degan, waa la xidhay waddooyinkii. Waa sidaas weeye. Awood nooma leh inay waxa weeye wadda Khaatuma xidhay inay furaan. Horta waa taas weeye. Ceergaabo lafteedana waa la xoreynayaaba. Dagaalkaas wuu u dhacayaa. Dadku waa dhow yahay, maalin dhow wuu dhacayaa.
Waa garta.
Taasna waa inaad ku darsataan, annagaa waddanka joogna. Ta kale, tii Mulaaxo baryahan waxay wareysanayeen dhul aynan aqoon, ay ka hadlayeen gobolka Ceergaabo iyo Dhulbahanta intee u jiraan, intay door soo saareen iyo intee degan yahay, iyo 70 kilomitir iyo 75 kilomitir buu u jiraa iyo
GB share out looma sameeye, share out kiniga dhaha samayn.
Haye, jeer uu samayn maayo, waan salaamaya.
Arrintaas waxay ka socotaa maadaama Togdheer, gobolka Togdheer, caawa bal caawa ba raxaybasa gobolka Togdheer qaybteeni waa soo ceshanay oo gacanteenu ku haysanaa qaybteeni, waa la socotaa soma qaybtii Togdheer gobolka.
Ha.
Marka maadaama Togdheer iyo ilaa gobolkii Togdheer oo dhan iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayntii afar iyo xoogaa degmo dheeraada iyo qaar baadaynu ka heli wixii bay ka yaraa gubanayaan. Marka xoogaa waa inaad fahantaan, waa naflacaari wey, waa mulac dhimanayo oo kale, waa qof naftu kasii baxayso. Marka share out ha inoogu samayno, waa codsi sida.
Diiniow, waxa weeye wanka marka la gowraco maarag ee la sii daayo, soo maad arag?
Ha. Ha.
Wan la gowracay ma geed buu ka waabanayaa baa leeyahay. Wan la gowracay, nimankan waa laba nin oo gowracan. Labadaba waa gowracan.
Geeda kama waabto.
SC khaat ha SC ba labadaba isku midi baa lagu gowracay. Marka waa niman gowracanoo meel kasta madaxay la gelayaan, meel walba nafta haysa.
Waa garta.
Laakiin waxa weeyaan dee yala halkaa un in looga hayo weeye siyaasadda qabow ee habaysan ee SSC Khaatumo ay la dhigtay, sida fiican ula dhigtay wanankaa intaad markii horena gowracday, markii dambena aad sii daysay, meeshay doonayaan madaxa la dhaceen. Laakiin halkay isugu soo biyashubanaysaa meeshiina innagaa u fadhina, halkii godkii yaraa ee halkaas ee Ceergaabo ka sokeeyey Jiidalina iyo agagaarkeediina waanu fadhinaa.
Okay, marka wadada la isu maro innagaaba degan ba meesha la isugu gudbo waaba innaga, soo maaha?
Hadda xaggay marayaan? Xaggay joogaan?
Maad fahmin.
Diiniyo, horta muhiimaddu ma aha wadada maaragtay isku furka dhaqaalaha.
In badan
Horta inaad ardani nin la isku aamini kara maaha, maadaama nimankan toos ula shaqaynayo waxaa la rabaa.
Aniyo dee haddaba meega ma heli karnaa?
Dee haye, soo socdaay, dee ma naga daysa horta, bal hadal baan wadnaaye, hadal baynu wadnaaye.
Soo waa wada helaysaa. Waay, waa idiga baxayaaba aniyo, waaye waa soo kawayaaba aniyo. Waxa weeyaan horta nimankii Warsagele way soo noqdeen, dee inaad daawateen mooyaane deegaanadoodii dhulkoogii way ku soo noqdeen.
Wow, as dhegeysana, Warsangeli waa tolkayo, meesha ma joogaan, annagaa matalna representative oo waa dadka iyagii wey.
Wallahi waa soo ma ku soo diraa iyagoo fidhiyooga isu soo duubaya.
Walaale macaan, dee Isaaq afar Anoo Dhulbahantaa way sheegan karaan, wax weyn maahe, it's not big deal.
Oo Ceerigaabo ku soo noqday.
Aan mawduuca naga duwina noo soo.
Waar waa Warsangeli.
Walaale, Warsangeli waa niman laandheeraa, Warsangeli.
Hay me waayahay, haddaba hadalkayga waa ku socone. Wani horta Warsangeli waa soo noqday guryahoogiina.
Nuur gal awow, khayr Allah ku siiya, hawl baan wadnay. Marka ilmada reyaalow, siida Xuseen, siida Xuseen baa hadalka iska lahaa, siida Xuseen.
Rukaadiniyow ma lahe marka
Waan salaamayaa dhamo.
Idinku haddaad iman weydaan fooqii ugu dheeraa idinkaaba lahaa oo Naaliya Axmed baaba lahaa.
Warniyow.
Annagaa ku baashaallah.
Niyow horta.
Waxa weeyaan Warsangeli mulaha bixitaa fooqii ugu dheeree Ceerigaabo ma iman horta Dhulbahaanta way idinka xaaraanba gurigiina, wallahi waa idinka xaaraan, ma timaad waxay.
War naga aaminsan Ruuxa naga aaminsanin waa
Xuseen hadda wada oranaysaa maxaa loo dejiyey moogta?
Xabad baan ku imanaya anigu hooyada Ceergaabo.
Dee waxayaa ma iman karta ma hooyada waxay waa dhimanaya maalin walba waa dhimanaya xagga kale kaaga dhufanaya.
Warkan iska
Adigii baa qaxay, adigii baa ka boqos anaga.
Waxay dhacas ka dhacas.
Ala abdiyo adaniga.
Naga deji waxaan iyo.
Moogtahay annaga dad waaweyn.
Wardini waan salaamaya dhammaantiin asxaabta meel la maqlaa soo maha.
Ma rabno inaan qof GB maanta intaanu nala joogtay waxaan rabay inaan
Wardiiniyo ninku waa marqaasan yahay, idinku nin marqaasan baa bala sheekaysanaysa, noo waalan baati, ninku waa marqaasan yahay.
In adeero diin hal mar hoose aadayo.
Horta Dini hal arrin baan rabaa inaan sheego. Horta Deni iyo Ciro waa kulmeen, waa sax, qofkii diidaya ha diido. Arrinta ku kulmeenna waxa hadda dadku wax ka dhawaajinayeen wadooyin baa laisku furay. Taa muhiimadda Ciro waa ka weyntaa muhiimadda uu rabo. Wuxuu rabaa ninkii Deni ahaa wuxuu kula heshiiyey oo Ciro usoo bandhigay, niyahow nimankaas SSC dagaal baa rabaa inaan ku qaado, ciidan baa ii diyaarsan, hub baa la soo degay, qorshahaasaa sameynayaa. Waxaan kaa rabaa buu yiri laba mid, niyahow, inaad dowladda Puntland aad madaxda ka tahay aysan taageero military iyo mid dhaqaale aysan siin. Midda kale oo aan ka rabana waxaa weeye in haddii qabiilada Puntland dega ay intay qabiilada waa hubaysan yihiin dhinac maraan dabcana u hiiliyaan, inay arrinkaas lacag kula furtid, lacagta qeyb baa ka bixinaya buu yiri, aysan aadin halkaas. Arrinta kalena wuxuu yiri wax kasta oo nimankaa la soo hadda inaa ogtihiin ma aqaaniye, baabuur baa u maqan SSC oo technical oo u maqan oo lasoo dejiya adoo 20 xaba meelaha yihiin baa u maleeya. Wuxuu yiri markay boosto kasoo degaanna waa inaa canshuurta ku qaaliyeysaa. Intaas oo qodob uu Ciro rabay, Deni hal xabaa loo ballan qaaday ilaa waa ku taageernaa dowladda federaalka markii aa gaadhin. Wax kale uu ku bedeshay iyo wax kale oo ninkaas Saaq baa maanta dhan hadba ku adeeganayo, dhahay saa noo samey, saa noo samey, saa noo samey.
Marka Waa ninkii, waa boqorkii landheerihii wey, wiilka waxaa weye biraha cuna.
Waa waa Ninkii haa, ninkii Puntland haystay.
Waa iska garan karnaa. Marka macnaha Siyaasadii Puntland maanta Ciray hoos joogtaa miya? Marka Ciraa kala falanqeynaya oo wax yeedhinaya.
Siyaasadda Puntland Ciray hoos joogtaa. Ciraa la wareegay, Somaliland baa la hoos fadhiyaa. Danina wuxuu u qabaa ninkii Somaliland inay madaxweyne Soomaaliya ka dhigi karto. Ma oga in xildhibaanada Isaaxamar laga soo xulay, ma oga oo Xasan Sheekh soo xulan doono. Bal ninka dhan oo madaxweynaha labada teerm soo laabtay inta yartaa uu fahmi waaye, oo dad kasta fahmi karaa, laba jirkaa fahmi kara in xildhibaanada Isaaqa lagu xilo maaragtay Xamar oo Hawiyuhu markaa ninka booska jooga wax soo xusho. Intaa xataa waa fahmi waaye, intaa xataa waa fahmi waaye, khibrad waa ka qaadan waaye. Ninkaan hadda laba doorasho qayb kale baa u malaynaya, tii hadda madaxweynaha ahaa iyo midii Farmaajo lagu dooranayay, musharax buu ahaa labadaba. Weli waa fahmi laayahay nimanka jaangooya madaxweynaha Soomaaliya waa Digil Mirifle weeye.
Ha, Digil iyo Miriflana, Digil oo Miriflana gacan kuma hayo.
Cidday Haa, Digil Mirifle cidday doortaan baa madaxweyne laga dhigay. Hadda waa ogay maalin hadda bishii lasoo dhaafay goro waa lagu leynaya reer Koonfur Galbeed, inaa maqashay ma aqaanay. Nimankii leynayana maxkamadda in la saaro waa la diiday. Niman Ciise Maxmed hor istaaga isna waxa kama qaban, qaybna labada soo qabanba, ma garat. Marka waagii xataa dagaalka la gelaya buuraha way u tageen oo xataa lacag bay guddoonsiiyeen oo ganacsada Digil Mirifle oo Puntland joogta lacag bay u qayb qaateen. Marka asagu meel u socdo iyo meel kale ma kala oga. Nimankii Majeerteen oo aan ka dhashay la dhihi jiray siyaasad bay ahaayeen iyo waxaas la dhihi jiray, maanta god bay ku dhaceen. Godkay ku dhaceenna waxaa sabab u ah waa ninkaa buurta saara, marna xanaaqsan. Shalayna Xasan Sheekh Puntland, Xasan Sheekh doortay, dhaqaalihii Puntland ku doortay, haddana uu caraysan yahay. Haddana nin Isaaqa oo Garowe usoo dhaaranaya uu leeyahay xuduudeeda waa Garowe yoocada baa ku shaqaysanaya. Marka niman yahow Dhulbahanto, annaga badbaada u baahannahay inaan ninkaan niman ka qabto oo idinkaa maaragtay hadda jarteenku hadda meel bay kasii dhacayaane, idinkaa walaalo u ahay nimanka gacanta kusoo qabtay.
Okay, su-aal baan rabay marka adoo hadalka ku watee niyahow, maadaama intula tahay horta xoogaa ma ficla hadalka la isku tada, laakiin iyo rag dhalinyaraad adiga ku jirto, rag kale oo waxaa jiray Puntland First odhan jiray, First la odhan jiray, ordi jiray, annagaa siyaasadda jaangoyna. Marka su-aashaan rabay yani aan la yaabana waxay tahay, yani dadkii maarata maqaawiirtii waaweyneyd maxay ninkan gacanta uga qaban waayeen?
Yani Puntland ilan hadda annaga maamul SSC Khaatumo la yidhaahdaan nahay. Annaga waqti haddaba annagii baaba raadsanayna wax iyagii ku mashquulsan wix iyagii moogta oo hadda mashaariicdii baa noo soo socda.
Horta Ninkaan horta cidna ma aragto oo inta ugu badan qol buu ku xiran yahay. Qof kasta oo wax Qof kasta oo waxgarad ah Qof kasta oo
Cabdi Darwiishow. Adiga asxaabtaada aad baan kuu salaamayaa.
Aa kaa qaad.
waxgarada oo reer Puntland, xataa kuwa Daarood Mareexaan baa xataa u tegay yuulkii ahaan jiray ra-iisul wasaaraha baa wuxuu yidhi niyo Daarood Puntland buu fiirsadaa ee Puntland meesha kuwa dekada cadow baa tahay buu leeyahay. Qofkii Xasan Sheekh oo kusoo adeegsaday, qof walba oo u taga ama miidiyaha u maraya duniya meesha waddan ku wadid waa khaldan yahay ka daa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa kusoo diray. Dhalinyaro yar yaroo baahida uga adeeg, baahida uga faa'iidaysanayo oo xoogaa lacaga siiyana qofkii uu ku kicinaya, wuxuu leeyahay Facebook ka caaya, meelaha ka caaya, qofkii xataa isirkiisa la caayaya, ma garat. Marka ninkaan niyahow Puntland wuxuu ka dhigtay shirkad Dani leeyahay, Dani Company baa la dhahaa. Cid kale oo ka faa'iidana male, reerkiisa, faamilkiisa, miday habeer u yihiin, miday eedo u yihiin, miduu naag ka qabo, waxaas oo dhan baa ku xiriirsan. Haddana waa la socotaa xaaskiisa inay Qardho kala bar qabsatay oo dadkii lahaa ka dhacday oo beero ka samaysanayso. Marka ninkan cid shantaas sano uu hadda madaxweynaha yahay soo socda wax uu cid u aabiyeelayo ma jirto. Dhaqaale kastana waa qaadanayaa, waddankiina inuu baabiyo rabaa, dadka walaalaha hartina inuu kala dilo rabaa, oo Majarteenka laftiisa haddana sii kala dilo. Ninkan marka musiibuu soo wadaa. Sidii aan iskaga Majarteenkana waxaa laga rabaa, ama haddii hadal ninkuu diiday, in sidii laskaga qaban lahaa xabad iskaga qabto. Gaalkacyo waa artaa hadda nimankii reer Mudug ahaa dooran ninkaan u nacableyn jiray oo meelaha ka taageeri jiray. Waad aragtaa hadda magaaladoodii dhiiqaa fadhida oo ciyaalkii daacuun iyo xanuuno iyo hargab baa kaga dhacay. Magaalada qayb ka mid ah bakaaradii waxaa galay biyo, business badan baa khasaaray. Magaaladii dadka way ku barakaceen oo magaalada baa laga soo guuray si inuu dagaal ka dhacay oo kale. Intaas oo dhanna waxba jaxanjaxa uma gelin. Wasiiruhu u diray, wasiiradii waxay dhaheen Xamar baa lacag idin soo siisay iyo dhaqaalaha idin soo siiyey iyo xagga dowladda Soomaaliya lacag idin siisay. Taasi ugu jawaabeen dadkii. Dhalinyaradii xoogaa kacdoonkoodina lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi aamusa, $1000 baa loo qeybiyey. Waxaa la yidhi hawshaa kama hadli kartaa. Wadadii isku xiraysay Xarfo iyo Mudug iyo Gaalkacyana waa diiday in la dhiso, dowladda federaalka in dhisto waa diiday. Anaa dhisaya buu yidhi, oo qoladan BHA, hay'adda wadooyinka Puntland, usoo diray. Ma arki jiray waayada hore waxaa la arki jiray markii isna Soomaaligu shaqayn jiray, adoo gaari saaran ma arki jiray dhalinyaro laamiga ku jay ku gudho oo dadka dariiqa maraya lacag u tuuraan, ku shilin u tuuraan. Tabtii buu rabaa inuu laamiga ugu dayactiro. Baalidiya soo qaateen, meel bay jay ku shubayaan, jay xabada ku shubayaan. Marka niyahow ninkii dadka caqligiisana ma dadka caqligiisana waa ku ciyaaray, siyaasadna ma hayo, laakiin falanka Majeerteen u yaala maaragtay u yaala waxa ninkaan in iska qabto gacanta la dhigo.
Xuseen, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Dastuurka Puntland ma ku qoran tahay ila ninkan laba jeer buu idinku ishaafalateeyey oo Puntland ku ishaafalateeyey markii hore doorashadii uu baxayey. Dastuurka ma ku qoran tahay haddii uu madaxweyne qofku isu sharaxayo dowladda federaalka ama madaxweyne waddan kale uu isu sharaxayo in uu iska casilo madaxweynenimadan Puntland? Bal arrinkaas qodobkaas maxay nimanka siyaasiyiinta ee reer Puntland ay hadda ololaha u bilaabi waayeen oo ninkan ila wuxuu rabaa inuu laba hawlood sidii isugu wado, intuu halkaa kusoo fashilmo haddana beritoolo idinku soo noqdee, maxaad hadda?
Ma